لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Boqolaal muslimiin ah ayaa salaada Ciidul Adxa ku tukaday bartamaha barxadda xaafadda Rinkeby, caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm.
الإيمان. اللهم لك الحمد يوم أن جاع كثير من الناس فأطعمتنا من رزقك. اللهم لك الحمد يوم أن نام كثير من الناس.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ayaa farxadda maalinta ciidda ah waxay reerahooda u direen hambalyo iyo salaan.
Ciid mubaarak. Dadka muslimiinta oo dhan waa salaameena.
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Nuur. Waxaan deganahay caasimadda Stockholm. Waxaan ahay musharax xildhibaan doorashadan hadda soo socoto. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caasimadda Stockholm si fiican baa looga ciiday. Meel garoon dhan baa buuxinay oo haddana salaadii labaad haddana la tukanayo. Walaalayaal, meel kasta ay joogtiin, Sweden ka joogtiin, farxad ku ciida. Alxamdulilaahna waxaan jeclaan lahaana midnimada aan ku tukanno, aan iskugu soo aruurino. Waa inaan sanadkoo dhan aan insha Allah saas gacmaha isku qabsanno.
Asalaamu calaykum Soomaaliyaal, waa salaamay, ciid mubaarak.
Cigaas Dacaali Cabdinuur Cusmaan. Waxaa inta ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee daafaha caalamka ay ka joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Geelle Cali. Waxaan taagnahay meeshii weyneedoo salaadda ciidda lagu tukaday, garoonka weyna lagu ciyaaro Rinkeby ku yaalla. Maasha Allah, maasha Allah waan leenahay. Maanta muslimiintu waxay u ciideen si caadi aan caadi ahayn Ciidul Adxa. Ilaahay waxaan ummadda islaamka oga baryaynaa meel kastoo joogaan ciiddan ciiddeeda kan Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo amni.
Magacaygu waxa weeye Mustafe Daqare. Waxaan deganahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya TV-ga qaranka uu siiyey, waxaan jecelahay inaan barta ka salaamo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabad, barwaaqo, midnimo. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa ehelkaygii, qaraabadii, qoyskii oo meelo fara badan ku kala sugan, intooda uga badan ku sugan yihiin degmada Saylac ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantoodba. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeedna si gaara baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak dhammaan Soomaalida meel walbay joogto. Magacayga waa Cabdiraxmaan Suudaani. Meesha magaalada Stockholm, xaafadda Soomaalidu badanta oo Rinkeby la yiraahdo, aad baa loo ciiday, maasha Allah. Ummadna waa isku soo wada baxay, ilaa iyo 5000 oo qof aa meeshan ku soo wada ciiday oo Rinkeby meel walba ka timid. Marka waa farxad iyo meesha inkastoo roob laga baqaya, haddana Ilaahay qoraxdii noo soo saaray. Marka farxad iyo waxaa lagu ciiday reen reen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdiqaadir Keenaan Cilmi. Ninkan waa Cabdulaahi Junior. Ciid mubaarak, kul caam wantum bikhayr. Ilaahay hanaga aqbalo. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan waan salaamaynaa. Aniga iyo saaxiibkay Cabdulaahi waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel walba ay joogaan. Ehelka iyo qaraabada iyo muslimiinta meel walba ay joogaan dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan, kul caam wantum bikhayr.
Waxaana halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo Rabbi ha nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda sharafta leh oo ku kala nool daafaha dunida, khaasatan asxaabteyda igula nool magaaladan Stockholm, khaasatan xaafadda Rinkeby. Waxaan kaloo salaamayaa familkeyga dhammaan meel walbay dunida ugu nool yihiin, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dalkeenoo nabad ah Ilaahay hana simo.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Maxamed Cosoble, anigoo degan magaalada Sweden, gaar ahaan Stockholm. Anigii wiilkayga oo Maxamed la dhahayo waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay dunida daafaha ka joogaan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cali. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Qarankayga iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nabad, barwaaqo, guul.
Iyo gobonnimaanu rajaynayaa biidni Illaahi kariim.
Ciid wanaagsan. Aad iyo aad waxaan ciid u dirayaa dhammaan ehelkeyga, faamilkeyga, meel kasta ay kala joogaan daafaha dunida. Waxaan ka bilaabaya hooyaday macaan Fowsiyo Cartan Maxamed iyo adeerkay Cabdiraxiin, abtiyaashay, dhammaan ehelka meel kasta ay joogaan daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.